Waxaad ku aragtay muuqaalada in textiga uu qofka gadaashiisa ka muuqdo ama sida muuqaaladeeda professionalka ah. Professional muuqaalka kan ee maanta waxaan rabaa inaan kugula wadaago qaabkaad u samayn lahayd adigoo adeegsanaya After Effects. Ibro, maxaa kaa khaldan? Iyadoo CapCut ah baan rabnaa. Waa ka xumahay maadaamaan isticmaalin CapCut, laga yaabay in caqabad kugu noqoto daawashada muuqaalkan, balse mar kale insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad tahay qof isticmaalay After Effects, muuqaalkan wuu ku fududaan doonaa. Haddii aad tahay bilow, in yar waa fahmi doontaa. Ka waran haddaas oo isticmaalin, lacagta internetka aysan kaa dhammaan.
Emotional damage.
Ugu horeyn soo fur After Effects, kadibna soo geli muuqaalka aad rabtid. Sug, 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 sug. Sequence noocee isticmaalna? Laba waad samayn kartaa: inaad soo dhexdid File, New, New Project, kadibna compositionka aad iska hagaajiso, ama muuqaalka aad soo geliso, soo jiid, soo jiid, soo jiid, kadibna jiid, kadibna halkan keen. Isaga ayaa si toos ah qaadan doono frameka ama sizeka muuqaalkaaga. Duplicate ka dhig muuqaalka. Duplicate maxaa waaye? Yacni muuqaalka laba muuqaal ka dhig. Dooro muuqaalka, kadibna toolkan aad. Toolkan waa mid diamond ah, toolkan waa mid noloshaada bedelaya. Soo dooro Roto Brush tool. Haddii aad kan kala doorato, wixii kuu soo baxay natiijadeeda anima iskali. Kadibna marsii meesha aad rabtid inaad kala saarto, amiin qofka marsii. Ka waran haddii dhinacyaha kale iga gaarto? Dhib ma lahan, waxaan kumaadan dhalan ee waad baranaysaa. Hold Alt, kadibna iska masax, ama adigoo Alt hayo, kadibna meesha kaa khaldan iska masax. Alt maxaa la lahaa? Markaa marmariska what yani selectionka iska hagaajiso, waxaad tagtaa halkan. Meeshan waa meesha kumin doonta muuqaalka. Meeshan waa meesha keliya ee freeze dheh si muuqaalka uu selectionka u maro. Waa akhiiran way kala baxsan yihiin qofka iyo muuqaalka ama yacni backgroundka. Aad baan kaga mahad celinayaa daawashadaada muuqaalkan. Warbal ka joog out texting. Soo doora text toolka, kadibna waxaa rabtid ku qor, kadibna dhexgeli labada muuqaal dhexdooda, and boom, waxaa sidaa ku haysataa muuqaal iyo qoraal isku dhex jira. Hadda fasaxaan ahaa umaleyna. Waxaa rajeynaya inuu muuqaalkan ku anfacay. Nagu soo biir si aan meel fiican u gaarno. Anigoo Ibraahim Caliya hada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.